Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeenna Nadaara Show. Daawadayaal, barnaamijkan waa kii labaad maanta oo Talaado ah, taariikhduna ay tahay 13-ka bisha Juun sanadka 2023 aan idiin soo gudbinayo, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyey oo aada u xiiso badan oo aan kaga hadlay Ruushka oo wacdaro ku dhigay Maraykanka iyo reer galbeedka ayaad barnaamijkaas ka heli kartaa Facebookkeena iyo YouTube-keena labadaba. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan maxaan idinkuga hayaa? Barnaamijkan waxaan idinkuga hayaa arrin la yaab leh, wax aan aniga la cajibay oo adduunkao dhan la cajabsan yahay oo Maraykanka laga yaaban yahay ayaa lagu arkay Las Vegas, waddanka Maraykanka. Las Vegas ayaa wax la yaab leh lagu arkay, bini aadanna aan ahayn, xayawaanna aan ahayn, oo guryihii Maraykanka ee halkaa ku yaalay weeraraya oo boliiskii iyagu ay dagaalamayaan. Waa cajaa'ib. Waxaan is idhi waxyaabihii filimaanta ay ku samayn jireen baa Allah subxaanahu wa tacaala run uga dhigay Maraykanka. Sheeko la yaab laan idiin hayaa. Barnaamijkan waa daawan doontaan, video iyo sawiro iyo wax walba oo miidiyuhu sheekadan ka qorayaan ayaan idiin soo gudbinayaa. Soo gudbinta barnaamijyadeennana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaaladda ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay khiyaaray, kulanti wanaagsan meel kastoo aada naga daawanaysaan. Waa barnaamijkii labaad maanta oo Talaada aan idiin soo gudbinayo, iyadoo barnaamijkeenna uu ku saabsan yahay wax la yaab leh oo mucjiso rabbaani ah oo ka dhacay waddanka Maraykanka. Haddaba yaana warka idinku badinin. Guri ku yaala waddanka Maraykanka, magaalada la yidhaahdo Las Vegas, ayaa waxaa dadkii joogay guriga ay arkeen iftiin cirka ka baxaya oo nalka ka iftiin badan oo laba ah oo gurigooda ku soo socda. Yaab, way yaabeen. Guriga marka dibaddiisa waxaa ku xiran kaamirooyin aa ku xiran. Maraykan dee waa iska ogtihiin, waa waddan iska tuuga badan oo dhaca iyo waxa kan iyo waa iska caadi. Marka waxaase iskaga ilaalinayeen. Wixii cirka ka soo degay baa bannaanka ku degay. Kaamaradii markay fiiriyeen gurigii way argagaxeen. Telefoonay booliiskii Las Vegas ku dhufteen: "War naga soo gaaraay, wax cirka ka soo degay oo xayawaanna aan ahayn, bini aadanna aan ahayn ayaa nagu soo degay." Intaanan marka hore waxa siday u yaalaan idin tusin, aan idin tuso wargeyska CNN, telefishinka CNN boggiisa ayaa waxaa lagu daabacay sheekadan. Waa tahay marka CNN waxay leedahay booliiska Las Vegas waxay soo bandhigeen video camero lagu duubay kaasoo muujinaya jismiga iyo sida ay wax u yaalaan waxa ka yimid dhinaca cirka, iyadoo sidoo kale qoyskuna ay ka hadleen arrintan cajiibka ah gurigooda gadaashiisa ka dhacday. Waa yaab. Marka intaas waa CNN. Sheekadan marka hore dee haddii boliisku aysan ka hadli lahayn oo waxa kan aan lasoo bandhigi lahayn, dadku ciyaar ciyaaray u qaadan lahayn. Laakiin boliiskii meesha tegay aa yaabay. Markaasuu videogan inta duubo adduunyada dhan ha loo gudbiyey, yiri waxa kan wax caadiya maaha, waxana cirkay kasoo degeen. Marka aa idin maqashiiyo Dadkii guriga joogay oo caawimaad booliiskii ka dalbanaya weydiinaya oo leh waxaasaa na soo aaday, naga soo gaara, oo waxaysee yihiin, xaggee joogaan, ma labaa, booliiskii ayagoo iswareysanaya dhegeysan.
Another one's inside, and it has big eyes and looking at us, and it's still there. I swear to God, this is not a joke. This is actually, we terrified of it.
So there's Okay, where is this on your property?
In my backyard.
So there's two people or two subjects that are in your backyard?
Correct, and they're very large. Big eyes. They have big eyes, like I can't explain it.
Okay.
And big mouth. They're shiny eyes, and they're not human. They're 100% they're not human.
Waa tahay. Marka waxaan rabaa marka inaan ogaano waxa kan sidee u eg yihiin. Marka hore waxaan ku bilaabaa sawiraa idin tusinaya iyagoo inta soo degay guriga gadaashiisa meel ka mida ku dhuumanaya. Shakligooda qaabka hore waxay u eg yihiin bini aadam, haddana way ka duwan yihiin, xayawaanay u eg yihiin. Waa kaa'inaad cirka ka yimid oo dhulka kusoo degay oo ilaa hadda aan la garanayn waxay yihiin. Yaab, sawirka aan idin tuso, waa kaas sawirka. Laakiin sawirka waxaa ka daran videoga idin tusina haddana. Bal arka videoga kaamarada ay ka duubtay waxa kan cirka ka soo degay say u yaalaan. Waa wax lala yaabo, subxaan Allah. Marka waa wax cajiiba runtii, oo hadda waxa kan waa la beensan lahaa, moogtahay, haddii dadka guriga joogaa ay ka sheekeyn lahaayeen ama waxaasaa lacay, waxaasaa, waa la beensan lahaa. Laakiin booliiskiyaa yimid, gurigiyaa la yimid, wixii waa la wada arkay, booliiskiyaa arkay. Markii dambe haddana cirkoodii ku laabteen. Marka waxa kan waa lala yaabay, sidee wax u jiraan, waxa kan maxay yihiin? Waxyaabahan waxay u eg yihiin waxyaabo qolooyinkan filimaanta sameeya Maraykanka, Hollywoodka iyo ay filimaanta ku samey jireen. Wixiyaa Ilaahay run uga dhigay. Markaasaa hadda cabsi nimankii Las Vegas magaaladii booliiskii xataa qaybinaya sawiradii, wuxuu leeyahay waxa kan haddaa aragtaan iska jira, waxay yihiin lama yaqaan, cirkay kasoo degayaan. Ilaahay yaa musiibo musiibo qoorta u gasha Maraykan, mar duufaan lagu ibtileeyo, mar wax kale lagu ibtileeyo, haddana waxa kanaa soo degay, waxay yihiin lama garanayo. Yaab, waa la yaabayn. Marka culamaa la weydiiyey, culummada diinta Islaamka. Marka ogta gaalada markay gaala wareerto way ogyihiin diintan Islaamku inay tahay diinta saxda ah ee Ilaahay koonkan ugu talagalay. Marka kasi isu yeelyeelayaan. Laakiin markii waxyaabaha la yaab kale qariibkaa la arko, Yahuudda iyo Nasaaradaba Islaamku muxuu ka sheegay arrintan, horey ma u sheegay dhahayaa. Culammadii aa la weydiiyey. Marka waxaa la yidhi ka warrama sheekadanaa dhacday. Mayswaalinba sheekh aayaddan qur-aanka u soo qaatay, aan idiin akhriyo. Wa min aayaatihi khalqu asamaawaati waalard wamaa batha fiihimaa min daabba wa huwa calaa jamcihim idaa yashaau qadiir. Marka Ilaahay samada iyo dhulka labadaba waxbuu ku abuuray. Samaawaadka waxyaabaha jira kaa'inaad fadaa'iya la yidhaha af carabiga, kaa'inaad fadaa'iya waxa waaye noolaha cirka ku nool iyo samada iyo meelahaas ku nool yihiin noolahaas waa. Marka Ilaahay wuu noo sheegayaa fiihimaa min daaba. Marka Ilaahay markuu rabana labada kaa'in waa istusinayaa, wuu isu keenayaa, wuu awoodi karaa wax kasta. Marka aayadda qur-aanka culimmada soo qaateen, waa la yaaba oo Islaamku ma sheega haa waxa kan waaba la yaabaneen. Hadda ka horaa meelo ka mid a adduunyada waxaan waa lagu arkay, waa lagu arkay la dhahay, dadku iska beensanaya. Laakiin hadda macalinka weyn gurigiis aa Ilaahay ku tus, soo cajiib maaha, wax lala yaabo waayo. Marka haddaa aragto waxyaabahan oo kale ha qariibsanin, bini aadanna maaha.
Muxuu ahaa, waxay yihiin lama yaqaano, wax ay yihiin lama yaqaano. Gaaladan dee iyagaa saadaalisanay mog. Hadda ka hor barnaamijyadeeda waa la socoteen aan u malaynaa, aan kaga hadlay musqulaha. Markii aan ka hadlayay musqulaha ragga, dumarka, eeyaha iyo wax bini aadan u eg, waxa kan bini aadanna bahalna u eg inay ku sawireen, waa iskaga sawireen mog, waa looga dhabeeyey. Marka maalmihii qoomuluudka oo ay u sameynayeen, muxuu ahaa, musqulaha waxa dhan waa laisla gelayaa, rag rag waa galaa, dumar dumar, waxa kan musqulo keliya, naag keliya, nin keliya ma jiro, waxaasay ahaayeen mugta. Markaasi waxaan kusoo wada sawireen eeyaha iyo dadka iyo waxaan dadna ahayn, muxuu ahaa, dugaagna u ekeen, meel dhexa ah aa geli doonay lahaayeen. Waa lala yaabay mugta. Ilaahay marka wixii run uga dhigay maanta. Markaas hadda cabsida magaalada Las Vegas ka jirta, miidiyaha soo uga hadlaa, qaylada socota Maraykanka gudihiisa waa yaabaysaa. Waa tahay, wixii aragtidiina iyo fakarkiina aad ka qabtaan sheekadan cajiibka ah ee dhacday, fadlan soo qora. Subxaana Allah, marka Ilaahay awooddiisaana la tusinayaa. Marka soo qora fakar iyo aragti waxay arrintan idinla tahay, iyo qof hadda ka hor waxa kan arkay hadduu jiro. Waxa dee waa noolo cirka jooga, marka ma laha Maraykan iyo meel kale ma laha, meeshay rabaan way tegi karaanaan leeyahay. Laakiin qof arkay ma idinku jiraa? Soomaaliya ma lagu arkay? Marka de waa wax la yaab leh runtii, aniga aadaa ula yaabay markaa arkay. Awal waa maqli jiray kaa'inaad fadaa'iya iyo marka sayniska maaragtay la dhiganayo iyo waxyaabahan cirka waxa ku nool iyo waxa dhulka iyo waxa ka noolaha cirka iyo waxaasaan iska, laakiin waxa kan hadda soo degay, yaab, guryihii kusoo degaya, dadkii laga celcelinaya, maxay ku samayn lahaayeen dadka? Tolo ma cuni lahaayeen, ma dili lahaayeen? Yaa yaqaan. Booliiskiyaa kasoo gaaray, booliiskiyaa marka qoryo iyo wax ula baxay iyo baastoolado iyo markaasay wixii carareen, waana nal ifaaya oo hawada galaya. Marka waa cajiib. Barnaamijkeenii aan kusoo qaadanay arrintan cajiibka ee Maraykanka ka dhacday intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan share garey oo like saar barnaamijka si in badan oo naga mid ah sheekadan iyaguna ay ula socdaan oo ay u ogaadaan. Adigana barnaamijyadeena mar walba aada u hesho. Inta aan mar kale kulmayno barnaamijkan lamid ah, sidaa iyo nabadgelyo.